Wiil aada u dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa waxaa masaajid uu ka tirsanaa ugu yimid Nick Shirley kooxdiisa. Waxaa la isku dayay in sawir qaldan masaajidka laga bixiyo, Washington laga bixiyo, waa caasimadii Maraykanka, sida loo Islaamka loogu faafinayo, siduu Islaamka u qabsanayo, khatarta dadka Maraykanka ay dareemayaan. Sawir noocaas oo kale ayaa la bixinayay. Waxaase kooxdii Nick Shirley, cunsurigii Muslimiinta necbaa, Soomaalida daba dhigtay, qabtay wiil da-yar, caqli badan, maasha Allah, aftahana, diin imaadina u diyaarsan. Waxa uu isku dayay fariin inuu marsado, laakiin isagii ayaa fariin la dhex marsaday. Intaana muuqaalka idiin daarin, macnaha guud aan idiin dulmaro oo ku cajabin doono. Waxaa loo yimid wiilkii, waxaa lagu yidhi, "Ka waran Islaamka iyo sida uu ka yahay halkan?" Wuxuu ku jawaabay si yaab leh. Wuxuu sheegay diinta Islaamka dadka inay wanaag iyo nabadgelyo ugu yeerayso. Waxa uu ku yidhi, "Dad miyaa idiin yimaado oo Muslimo?" Wuxuu yidhi, "Haa, dadka iyagaa lugahooda noogu imaado, iyagaa Islaamka soo doonto, cidna lama qasbo." Markaas buu ku yidhi, "Khatarta Islaamka iyo waxa socda diinta Islaamka?" Wuxuu ku yidhi, "Diinta Islaamka kama mid ahan dad aan waxba kuu geysan inaad dhibaatayso. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay," buu yidhi, "kuwa aan guryihiina idinka saarin oo aanan idin dhibaataynaynin oo wax dhib aan idinku haynin, inaad u ixsaan fashaanood u wanaagsanaataan waa wax wanaagsan, wax idiin diidayna ma lahan." Iladaa waxa dhex maray cunsuriga caaqilka Soomaaliga ah.
And how many people are you seeing, for instance, like how many white American boys like me are you seeing convert to Islam?
Actually, So I'm a close friend of one of them. I wish he was here today so he could talk to you. Originally, he's Irish. His family had lived in Minnesota for the past, I would say, 70 years. His great grandparents came early on during the early 1900s, and he recently accepted Islam, I would say, 2 years ago. And when I was talking to him, he accepted Islam through leading the Quranic literature.
So what's the difference between you and somebody who's been radicalized?
Well, the difference between me and someone that's radicalized is this. Most people who have been radicalized have been radicalized for a political gain, not for a theological gain. Allah says in the Quran, لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم, which means Allah does not prohibit you from those that don't fight you, don't expel you from your homes, to be kind to them. Allah is not prohibiting you from doing that. In fact, والله يحب المقسطين. Allah loves those that are kind to them.
Waaye, kaasi waxa uu ahaa caaqil Soomaaliya, maasha Allah, daaci diimeed diyaarsan, darsi u dhigaya caasi cunsuri Soomaalida ku mashquulsanaa iyo dacwada.